بسم الله الرحمن الرحيم.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 22aad oo suuratu Yuunus ka mid ah. Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu nooga soo warramay casharkeenni casharkan ka horreeyey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala nimankii mushrikiinta ahay aqwaashoodii ayaa ilaahay nooga soo warramayey iyo sidii lagu radinaayey. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala markay aan u dhedhensiino dadka aan u dhedhensiino markaas kufaaru Maka laga warramayo naxariistowda ilaahay barwaaqo iyo madar iyo ay helaan, dhibaata markay taabatay bacdigeeda waxay samaynayaan makri ilaahay aayaadkiisa ay ku samaynayaan oo aayaadka qur-aanka waa ku jeesjeesaa waana beeninayaan. Alla wuxuu u yidhi subxaanahu watacaala rasuulkiisa alla ayaa jaasintiisu ay degdeg badan tahay oo haddii waxaa weeye xumaan aad samaysaan jaze ilaahay oo laydinku ciqaabo ayaa idinku soo degdegaya. Malaa'igtayna xafadadaana way qorayaan waxa aad samaynaysaan oo makriga ah. Meeshaan waxaynu ka gelaynaa markaasi dhowr aayadood oo ilaahay qudradiisa iyo waxdaanadiisa daliilo ah. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala huwa allow dhah ilaahay subxaanahu watacaala alladii allah weeye yusayirukum ow dhah ilaahay idinku socodsiinaaya filbari bariga iyo walbaxri badda. Huwa allow dha ilaahay alladii allah weeye yusayirukum idin socodsiinaw ilaahay. Jumladaana waxaa weeye markaasi waa macrifatu darafaynaa layidhi. Mar hadday macrifatu darafayn ay tahana waxay faa'iideynaysaa xasriyaa layidhi, oo waxaa laga wadaa wax masiira ma lihidiin meel aad ku socotaan oo waxa weeye badda iyo baxarka aan ahayn weeye. Haddana ayagoo badda iyo baxarku masiirkiina ay yihiin waxa idinku socodsiinaya waa alla subxaanahu wa tacaala. Marka hadda sidaa horuu sheegnay waxay ka mid tahay aayaddaanu ilaahay subxaanahu wa tacaala aayadihii ka warramayey qudradiisa iyo waxdaaniyadiisa, maadaama suuraddaanu suurad makiya ay tahay u badan tahay arrimahaas. Huwa allow dhah ilaahay alladii allah weeye yusayirukum idinku socodsiinaayo. Qiro waxaa jirta markaasi yansurukum ah filbari bariga idinku socodsiinaaya iyo walbaxri baddow dha ilaahay. Maxaa yeele bani aadamku haddii uu socdo oo arladan uu ku socdo waxay noqonaysaa inuu bad ku socdo iyo inuu bari uu ku socdo, labadaasay mid tahay. Socodka markaasi bad lagu soconaayo ama bari lagu soconaayona ilaahay subxaanahu watacaala ayaa samaynaya. Xataa idaa kuntum markaad ahaatiin ow dha ilaahay filfulki doomankaad ahaatiin oo badaha lagu maraayo oo wajarayna bihim meeshaan iltifaadaa ku jira doomanka ay la dureeraan dadka biriixin dabayl ay kula dureeraan dayibatin oo wanaagsan oo jiracsan oo wa farixuu bihaa ay ku farxeen ow dha ilaahay. Jaa'ataa waxaa u timid ow dha ilaahay riixun dabayl caasifun oo dhabanaysa. Wa jaa'ahum waxaa u yimid ow dha ilaahay haddana almawju hirkeedaa u yimiday min kulli makaanin makaan la arka kulligiisa ayuu oga yimiday. Wadanuu waxay yaqiiniyeen ow dha ilaahay annahum ayaga uxiida bihim in la koobaabay ayay yaqiiniyeen. Markay sidaa yaqiiniyeen dacawullaaha alla ayay baryeen ow dha ilaahay mushrikiinti mukhlisiina xaalihin kuwa u khallisaayo lahu lilaahi ilaahay addiina diinka u khallisaayo ayagoo dhahaaya lawallaahi in anjaytanaa allow haddaad naga korisid min haadihi midatan oo ahwaashaa lanakuunanna waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala alla waa midka idinku socodsiinaaya bariga iyo baxarkow dha ilaahay. Xataa idaa kuntum markaad ahaatiin ow dha ilaahay filfulki doomankaad ahaatiin, fulkiga jamac iyo mufradba waa lagu idlaaqaa, oo wajarayna ay dureeraan bihim ayaga ay la dureeraan. Khitaabkiyaa laga milicsaday qur-aanka balaaqadiisay ka mid tahay. Ay doomankii la socdaan weeye, badda ay dhex maraan weeye. Biriixin ow dha ilaahay maca riixin dabayl micigeeda dayibatin oo wanaagsan oo dabayl jilicsan oo aan hubuubo aan ahaynin, mid dhabanaysa ahaynin, mid fadhidana aan ahaynoo tii markaasi waxaa weeye doomanka u fiicneeda. Oo wa farixuu ay ku farxeen ow dha ilaahay bihaa ay ku farxeen ow ilaahay doonta doomankaas amase waxaa weeye dabaysha laga celiyo.
Jaa'athaa waxaa u timidow dha Ilaahay riixun riix ayaa u timiday caasifun oo dhabanaysa, dabay dhabanaysa u timid weye, shadiidatulhubuub weye, dhabateedu ay darantahay weye, oo shay walba baabi'inayso jijibinaysa. Wa jaa'ahum waxaa u yimid ow dha Ilaahay almawju hirkiyaa u yimiday min kulli makaanin, makaan la arka kulligiisa ayuu uga yimid, oo meel walba hir ayaa ka soo weeraray. Wadanuu waxay yaqiiniyeenow dhahay daniga meeshaan yaqiin weeye, maxaa yeelay indhahooday wax ku hayaan annahum ayaga uxiida bihim in la koobaabayoo macnaha halaagoodiiba markaas uu markaan yimid. Macnaha danul halaaka weeye, halaag bay maleeyeen oo yaqiiniyeen. Waa liqiyaamil asbaabi bihim weeye, asbaabtii oo waxaa weeye halaagga keenaysa ayaa ku quntay. Siday markay arrimu taagantaw dha Ilaahay dacawullaaha alla ayay baryeen mushrikiintii oo markaas asnaam caabudi jiray. Markay arrinta runta ay gaartay oo dhibaatadii halkaan la soo fariisiyey, Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala dacawullaaha alla ayay baryeen mukhlisiina xaalihin kuwa u khalisaayo lahu lilaahi ilaahay addiina diinka u khalisaayo. Diinka meeshaan waxaa laga wadaa ducada weeye. Meeshay asnaam ay caabudi jireen oo ay baryi jireen, runtii markay arrintii gaartay Ilaahay subxaana watacaala ayay baryaayeen weye. Saasay leeyihiin weye. Ayagoo dhaha ayaa meesha ku jirta taqdiir ahaan wa cizatika wa jalaalika lain anjaytanaa min haadihi lanakuunana min ashaakiriin ayagoo dhahayo. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala alla ayay baryeen ayagoo u khalisaayo u barax tiraayo diinta u khalisaayo. Maxaa yeele ducadu diintay ka mid tahay, Ilaahay kayrkiis la baryaane oo markaasi waxaa weeye alla la garab dhigaa ma banaana. Ayagoo dhahaya lawallaahi in anjaytanaa allow haddaad naga korisid min haadihi midatan oo ahwaasha lanakuunana waxaan ahaanaynaa oon ahaanaynaa min ashaakiriina kuwa shukriya kuwa ka mid ayaan ahaanaynaa oo muwaxidiinta weye, nicmadaadaan kugu shukrinaynaa, Ilaah waanu kuwaxidaynaa, shariik kuu samayn mayno. Falamaa goortii ayuu dha Ilaahay anjaahum alla uu koriyey, idaa waktigaas hum ayagu yow dha Ilaahay yabquuna kuwa dalbaayo weeye fil arli arlada la dalbaayo bikayri alxaqi xaq keyrkiisa oo shirki bay samaynayaan. Maxaa yeele waan ku tegi doonaa waatow dhah Ilaahay fa idaa rakibuu fi lfulki dacawullaaha mukhlisiina lahu diin falamaa najaahum ila albari idaa hum yushrikuun. Waxa weeye markay badaha ay galaan Ilaahay subxaana watacaala ayagoo markaas u khalisaayo ducada ayay markaasay Ilaahay u khalisaayaan oo markaasi ducada ay lagu khalisaayaan badaha markay galaan oo dhibaatay ku timaado. Markii Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu dhahay aanu korinane oy bariga soo galaane markaas shirkigii bay u laabanayaan. Sii weeye markaasi macnaheedii oo kale. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala falamaa goortii anjaahum alla uu koriyey qoladii sidaas eeday oo markaasi baddi iyo qaraqeedii laga koriyey, idaa waktigaasow dha Ilaahay hum ayagu yabquunow dha Ilaahay idaadaa waxa weeye markaa lilmufaaja'a weeye, macnaha faxiina anjaahum faaja'u lfasaad weeye wabaadaruu ilayh. Ilaahay subxaanahu watacaala markii waxa weeye uu koriyey ayaguna waxay ku degdegeen fasahaad ayay ku degdegeen weye. Markaasuu dhahay alla subxaanahu watacaala idaa waktigaas hum ayagu yabquuna waa kuwa dalbaayow dha Ilaahay fil arli arlada bikayri alxaqi xaqeydkiisa. Maxaa yeele arlada Ilaahay lagu caasiyo dalab oo markaasi bikayrilxaqa weeye. Marka hadda bikayrilxaqidaan inay wasfi kaashifa iska noqoto amase markaasi waxa weeye ay ahaataa layidhi oo markaasi laga ixtiraasaayo baqyi oo markaasi xaqa waa suurtagal baa layidhi, sida markaasi ka istiilaa'i lmuslimiina cala alkufaari, muslimiinta oo gaalada qabsada weeye, iyo markaasi daarahoodoo la kharaabiyo, maalkooda oo la talfiyo, sidii rasuulkeenna calayhi salaatusalaam Quraydo uu ku sameeyey, taasna waa suurtagal baa layidhi. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha naasu dad yahabow, yaa ayuha naasu dad yahabow, inamaa in kaleeta maayna bagyukum dulmigiinu calaa anfusikum naftiina ayuu ahaaday. Maxaa yeelay ismiga ka yimaada dulmigaasu nafta ayuu ku dhacayaa. Ilahi wuxuu yihi subxaanahu watacaala yaa ayuha naasu dad yahabow, inamaa in kaleeta maayna bagyukum dulmigiina aad samaynaysaanoo arlada Ilaahay ood ku xadgudbaysaan iyo addoomanka Ilaahay oo dulminaysaan calaa anfusikum naftiina ayuu ahaaday. Lianna ismahu calayhaa weeye mataacu alxayaati dunyaa, huwa kaasina waxaa weeye mataaculxayaati nolosha mataacdeeda addunyaa oo dhow, waxyaalaad ku raaxaysa waana baaba'ayaa. Uma bacdigeeda ilaynaa xaggayna ayaa marjicukum noqodkiina aada bacda almowt, fa nunabi'ukum deedna waanu idiin warramaynaa Bimaakii kuntum ad ahaateen tacmaluuna kuwa camal falowdha Ilaahay. Alla wuxuu yidhi subxaana wa tacaala mataacu alxayaati dunyaa. Waxaa kaloo la akriyaa mataaca alxayaati dunyaa, nasbana waa la akriyaa oo saas la akriyana way jirtaa weeye. Marka hadda haddii la yidhaahdo mataaculxayaati dunyaa la akhriyo, waxaa la soo qadarayaa mubtadaa la soo qadarayaa oo lamiira weeye. Oo waxaa leeyahay huwa kaas ayaa la leeyahay mataaculxayaati nolosha mataacdeeda weeye addunya oo dhow, saas ayaa markaasaa leeyahay. Haddii hadda marka nasbo la akriyane waxaa la leeyahay markaasi tatamatacuuna waad raaxaysanaysiin mataaca alxayaati nolosha mataacdeeda addunya oo dhow, saasaa la akrinayaa. Oo maxaa laga dhigayaa markaasi in caamil la soo qadaro lagu nasbiya imaanaysaa oo la yidhaha tatamatacuuna waad raaxaysanaysiin mushrikiinow mataaca alxayaati nolosha raaxadeeda addunya oo dhow, oo raaxadiinu adduunyo kaliyahay ku agtaa weye, wax aakhira tegaaya maaha. Uma bacdiyeeda ilaynaa annaga xaggayna ayaa marjicukum noqodkiina ahaada bacda almowt, oo annagaa waxaa weeye naloo sii kiin celinayaa. Hadda alla meel looga maqan yahay ma jirto, laakiin waxaa laga wadaa ha layidhi maalinta qiyaamo cid walba waxay tegaysaa ilaahay maxkamadiisii, oo qof walba wixii uu camal falay ayaa lagu jaasinayaa, taasaa laga wadaa. Laakiin adduunyadaa marka la jooga adduunyadu daaruljasa maaha. Uma bacdigeeda ilaynaa xaggayna ayaa marjicukum noqodkiina ahaaday, fa nunabi'ukum dabeedna waan idiin warramaynaa. Warramidaana waxay noqonaysaa waanu idinku jaasinaynaa bimaakii kuntum lahaateenow dhahay alle tacmaluuna kuwa camal fala weeye. Inamaa in kaleeta maahina ayuu dha Ilaahay masalul xayaati nolosha masalkeeda addunyaa oo dhow kamaa in biyo waa la soo ayuu dha Ilaahay ma aasoo anzalnaahu aanu ka soo dejinnay min asamaa'i samada. Hadda Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada qiimo daradeeda markuu ka soo warramay meesha tan aayadatan waa noo miisaalinayaa waxa adduunya ay tahay weeye, oo waxaa alla caddaynayaa sha'nu dunyaa weeye adduunyada sha'nigeeda. Haddana muddada adduunyadu muddo gaaban inay tahay ayaa Ilaahay ka warramayaa. Macnaha waxaa weeye sifadeeda ayaa Ilaahay uu leeyahay sifada adduunya iska leedahay, sida waxaa weeye ay u baaba'ayso iyo sida waxaa weeye haddana adinkuna waxaa weeye adigu kadsoomaysiin waa sidaan. Markaasuu dhahay alle inamaa in kaleeta maahine masalul xayaati nolosha sifadeedow dhah Ilaahay addunyaa oo dhow oo liidata amase addunyaa oo dhow ama liidata kamaa in biyo waa la soo ayuu dha Ilahay madar weeye. Maahaasoo anzalnaahu aanu soo dejinnow dha Ilaahay min asamaa'i samada aanu ka soo dejinnay. Fakhtalada dabeedna uu dheehmay bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisa nabaatul ardi arladii nabaadkeeda uu dheehmay, oo waxa weeye nabaadka uu isdhex galay, nabaadkii iyo arladii isdhex galeen. Fakhtalada dabeedna uu dheehmay bihi bisaabil maa'i maa'i sababkiisa nabaatul ardi arladii nabaadkeeda. Wastabaka bacdu bibacdin weeye, barkiisna barka kale markaas uu isdhex galay. Nabaadkaasoo mimaa kii kamida ya'kulu naasu dadku ay cunaayaan iyo wal ancaamu nimcooleydu. Maxaa yeele nabaadkii qaybo ayuu noqonayaa arlada markuu ka soo baxo. Wax waxaa weeye xoolaha caadiga ah xayawaanka ay cunayaan, wax dadku uu cunaayo, waxaan la cunayno markaasi ee maaragtay adawaatu sumuum ah. Nabaadkaasoo mimaa kii kamida u dhahay alla markaas ya'kulu naasu dadku ay cunaayaan. Waxaa kamida maaragtay burki iyo shaciirki iyo kayrkoodaa kamida, iyo wal ancaamu nimcooleydi iyo cawski iyo waxay cunayaan xooluhu. Xataa idaa waktigii akhadat il ardu arlada ay qaadatow dha Ilaahay zukhrufahaa wanaagyaalkeeda oo wazayanad ay ziinowday, wadanna ay u maleeyeen ahluhaa arladii ahlkeedii annahum ayagu qaadiruuna kuwo kale inay yihiin calayhaa arlada iyo waxa ku yaalla oo simaarteedii ay makansadeen. Ataaha oo u yimiday amrunaa amarkayna u yimiday oo qallaheenna uu ku dhacayo cadaabkeenni leylan habeen oo amase nahaaran maalin. Fajacalnaahaa dabeedna aanu ka yeelnay hasii damba la jafay oo kaleentood kaan lam taqna xaal ay la soo tahay iyadoon shala ayoo aan ahaanin bilamsi shalay aanan ahaanin. Ilahi wuxuu yidhi subxaana watacaala xataa idaa waktigii akhadat il ardu arlada ay qaadatay zukhrufahaa wanaagyaalkeedow Ilaahay oo nabaad markaasina ka soo baxay ay wada cagaarayso. Wazayanad ay ziinowda, ziinaduna waxaa weeye waa ubaxaa layidhi. Cawskii oo cagaara uu soo baxay ubax uu bixiyey. Wadanna ay maleeyeen ahluhaa arladii ahlkeedii amase adduunyadii ahlkeedii annahum ayagu qaadiruuna kuwa kale inay yihiin calayhaa korkeeda, mutamakinuuna min taxsiili himaariha weeye, ay la tahay inay makansadeen Timaartii inay xasiliyaanoo isleeyihiin markaan beerihi waa idiin baxeen badarka ka goosta isleeyihiin. Ataahaa uu u yimid ow dha Ilaahi subxaana watacaala amrunaa amarkaynu u yimid, qadahayna iyo cadaabkeenu. Beer ayadoo markaasi idoo baxdayoo sabuulladii markaasi ay bixiyeen badarkii ka soo dhashay oo markaasi indhaha lagu haayo laisleeyahay markaasi ninkii beerta iska lahay waa kuu baxday alla ilaah waad goosane uu isleeyahay, Ilaahay cadaab uu kusoo dejiyey saasoo kala dhigaya. Adduunyadu saas weeye, maxaa yeele markii ziinadeeda iyo waxaa layidho saas ah ayaa qofka markaasi hawo badan ina qaado ayaa nab laga soo leeyahay oo laga xirayaa oo laga xabisaya, markaasaa aakhire loo wadaya. Markaasuu dhahay Ilaahay ataaha oo u yimiday amrunaa amarkayni leylan habeen oo u yimiday oo mase nahaarin maalin u yimiday, maxaa yeele cadaabka Ilaahay amba habeen dhacaya amba maalin ayuu dhacayaa. Fajacalnaahaa dabeedna aanu ka yeelnow dha Ilaahay zarcigeedii ow dha Ilaahay xasiidan bal la jafay oo kale, kalmaxsuudi bilmanaajiri weeye, bal oo markaasi lagu jafoo lagu gooyey midida lagu gooye weye. Kaan lam taqna antaan mukhafafatu min asaqiirati isimkeedu waa maxduuf weeye. Kaan lam taqna kaannahaa xaal ay la soo tahay weeye, lam taqna ayadoon ahaanin macnaa lam takun weeye ayuu dhahay Ilaahay subxaana watacaala bilamsi shalay. Waxaan shala jirnoo kale noqotay adduunya saas waay. Maxaa yeelay ayadoo saasa markii layska qabto oo qafle ay timaado oo layska qabto oo wixii layska qaado nafti layska qaado waxay ka dhignaanaysaa shalba waxaan jirin weye. Ilahi wuxuu yihi kadaalika sidaasoo kale, kadaalika sidaasoo kale u dhahay alle nufasilul aayaati aayadaha waanu caddaynaynaa liqoomin qoom ayaanu caddaynaynaa qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikira dha Ilaahay. Kadaalika sidaa kamaa fasalnaa fii darbilmasali weeye, masalkaas aanu soo yeelnay saan u caddaynow dha Ilaahay. Nufasilu laayaati nubayinu laayaati aayadaha waanu caddaynaynaa liqoomin qoom ayaanu caddaynaynaa u dhahay alle, qoonkaasoo yatafakaruuna fikfikiraayo weye. Hadda dadkaasaa lagu khaas yeelay. Marka waxaa laga wadaa falaysa haada almasal, masalkaanu ma ahan mid ku kooban shaksi duuna shaksigaaya, shaksi gaara kuma kooban, waa cibro weeye liman kaana lahu qof kastoo basiiro leh oo tadaburaya weeye. Insaanka marka waxaa ku habboonaa layidhi in maaragtay qur'aanka markaasi khidaabkiisa ou ka dhigo naftiisa in lagula khidaabayo, oo qur'aanka sidiisa waxaa la rabaa markuu khidaab markaasi uu ku jeysan yahay inaad ka dhigto adoo adiga naftaada lagula khidaabayo weye, oo aad ta'amushaa ood ka fikirtaa weeye, si waxaa weeye awaamirtiisa aad u fartoonto waxa qur'aanku uu reebaya inaad ugaga harto. Ee qur'aanka haddaad tidhaahid dadkaasaa loola jeeday iyo ummadihii hore ku soo degay, adigana xaa marka ku yaal meesha. Markaasuu dha Ilaahay liqoomin yatafakaruuna ayuu dha Ilaahay. Haddana alla wuxuu yidhi wallaahu allow dha Ilaahay yadcuu waa ugu yeerayaa dadka ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda ayuu ugu yeerayaa. Ilaahay subxaana watacaala markii uu sheegay sifatu dunyaa, adduunyada sifadeeda, dadkana uu ku tarqiibiyey adduunyada dhexdeeda inay ku zuhdiyaan, oo markaasi haddana Ilaahay subxaanahu watacaala uu amray dadka inay ka fogaadaan sakhaarifu dunya, adduunyada quruxdeeda iyo dhaldhalaalkeeda weeye. Wuxuu alla addoomankiisa ku tarqiibiyey aakhirada weeye iyo nimcadeeda weeye. Markii alla uu sheegay subxaanahu watacaala in markaasi cadamadiisa iyo jalaalkiisa iyo kibriyadiisa uu ugu yeerayo dadka daarusalaam oo markaasi jannadii ah weeye. Salaamna waxaa la yidhaha waa salaamta laftirkeedu waa ism min asmaa'illaahi tacaala weeye. Macnaha waxaa laga wadaa layidhi Ilaahay subxaanahu watacaala waa midka naqaadis dhammaanteeda ka nasahan weeye oo ku sifoobay sifatulkamaal dhammaanteeda weeye. Daarta ayaa waxaa loo ilaafiyey salaamkaa layidhi, maxaa yeele liannahaa saalimatu min alaafaada liwalkad kadaraada weeye. Maxaa yeele waxay ka nabad gashan tahay daarul aakhira markii la yidhaahdo aafooyin iyo markaasi waxyaaba calow ah weeye. Sida macna salaam macnaha ay tahay assaalim min kulli naqsin ay u tahay midka ka nabadgala nuqsaan dhammaanteeda. Culamada qaar waxay yidhahdeen salaam waxaa assalaama min alaafaada loola jeedaa, aafooyinka oo laga nabad galo iyo naqaa'ista ayaa loola jeedaa. Alla wuxuu yidhi subxaanahu watacaala wallaahu alla yadcuu waa uu yeerayaa ummadiisa ilaa daari salaami, nabadgelyada daarteeda ayuu ugu yeeraya oo jannadii ah weeye. Yeeriddaanna waxaa weeye rumayn alla subxaanahu watacaala ay rumeeyaan weeye. Wayahdii alla waa ku hanuuninayaa man yashaau qofka uu doono hidaayadiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa mustaqiimin oo toosan. Wayahdii alla waa hanuuninayaa Man yashaau ruuxa uu doona hidaayadiisa ilaa siraadin dariiq ayuu ku hanuuninayaa mustaqiima oo toosan, kaasoo diinta islaamka. Qofkii ilaahay hidaayadiisa uu doonaayo dariiqu mustaqiimka oo islaamkaasaa ilahay ku hanuunaya, islaamka ayuu ku camal falaya. Marka liladiina wdha ilaahay kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay oo iimaanka wanaagga ku sameeyey alxusnaa tii wanaagga badneeday oo jannadii ah iyo wa ziyaadatun ziyaadow dhahay alla subxaana watacaala. Ziyaadaduna waxaa la sheegay ilaahay subxaanahu watacaala wejigiisa oo la fiiriyo, sida maaragtay xadiiska saxiix muslimka ku sugan oon sheegi doono. Ilahay wuxuu yidhi subxaana watacaala liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay oo iimaanka la yimiday alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannada ah. Maxaa yeele qofku mar haddii waxaa weeye wanaag uu la yimiday oo ixsaan uu la yimiday, ilaahay waa naxariis badan subxaana watacaala oo waxa uu ku jaasinayaa janno ayuu ku jaasinayaa. Waxaa u sugnaatowdha ilaahay alxusnaa tii wanaagga badneed oo jannadi ah iyo wa ziyaadatun ziyaadowdha ilaahay iyo ziyaada weeye. Ziyaadadan waxaa la yidhi saan horuu soo sheegnay ilaahay nadradiisa waaye, nadrada ilaahay subxaana watacaala ayay noqonaysaa weeye. Jamhuuru saxaaba wa taabiciin sidaasay qabaan, saxaabada jamhuurtooda iyo taabiciintu sidaas ayay qabaanaa layidhi. Culamada qaar waxay yidhahdeen waxaa laga wadaa ziyaadadatan rilo ilaahay subxaana watacaala ridaaullahi alakbar weeye. Qaar waxay yidhahdeen xasanaadkoo laysu laalaabo weeye. Qaar ziyaado oo maaragtay waxaa weeye oo markaasi ah qowlad dheeraada oo luul ah ayaa markaas loola jeeda ha layidhi, oo markaasi iskale afar albaab weeye. Laakiin sida hore ayaa markaas waa sii fiican weeye. Maxaa yeele ilaahay oo la fiiriya subxaana watacaala waxaa ka laazimaya intaa hadda lasoo sheegaayo isku khilaafaayo. Waxaa marka ku tusinaya yidhi waxaa soo arooray ahlu jannuhu markay jannada galaan in ilaahay saasuu leeyahay subxaanahu watacaala. Waxaa markaasi soo arooray xadiis alla wuxuu leeyahay turiiduuna shayan uziidukum, shay ma doonaysiin waxaa hadda haysatiin idinkuu ziyaadiyo. Markaasay waxay leeyihiin alam tubayid wujuuhana alam tudkhilna jannata wa tunjinaa min annaari. Ilaahayow ay leeyihiin sow jannadaadii nama gelin, cadaabka sow nagama korin, xaa noo dhiman, wejigayna sooma caddaynin. Markaasaa nabigeen wuxuu dhahay calayhi salaatusalaam fayakshifulxijaaba weye, ilaahay wuxuu iska qaadaya xijaabki oo markaas ayaga iyo maaragtay udhexeeyey. Maxaa yeele hadda ilaahay subxaana watacaala adduunyadan ku arki mayno, qiyaama waa lagu arkayaa, laakiin marka ilaahay xijaabka iska qaado ayaa la arkayaa weye. Marka nabigu waxau dhahay famaa yucdawna shayan axaba ilayhim min annadari ilaa rabbihim weye tabaaraka wa tacaala. Lama siiyo dadkaas marka shay ay ka jecel yihiin fiiro ilaahay subxaana watacaala ay fiiriyaan. Riwaayad kalaa waxaa ziyaada ku eeda wuxuu akriyey uma talaa wuxuu akriyey nabigu calayhi salatu salaam xadiiskaa markau sheegay liladiina axsanu alxusnaa wa ziyaada, aayaddaas ayuu akriyaa layidhi. Marka hadda waxaa la leeyahay dadku waxa weye dhammaantood ana naasa fi ljannati, ana naasa jamiican fi ljannati, dadka waxa weye dhammaantood jannada yanduruuna ilayhi subxaanahu watacaala, ilaahay waa fiirinayaan. Fii misli yowmi ljumcati, jumcada yoonkeeda masarkiisay fiirinayaan, oo markii asbuuci maaragtay adduunyada jumcada markii la joogi jiro oo kale ayaa la arkaya ha layidhi. Waxay kalay arkayaan maalinta ciidda oo kalentooday arkaayaan isla sanadka marka halkii sanaba mar un weeye. Marka hadda waxaa la yidhi waa ru'yada oo caamada ha layidhi taas markii lasoo qaado oo ahluljanna oo dhan ay helayaan weye. Laakiin dadka khawaasta ah, dadku waa kala maraatib weyn yahaye, oo khawaasta ah oo ahlujannada ah waxaa la yidhi ayaga laftirkooda haddana kusii kala tagsan maraatibta weye. Waxaa ka mid a dadkaasaa la yidhi ilaahay qof arkaayo subax kasta iyo galab kastaa layidhi. Waxaa ka mid ahaa layidhi qof ilaahay arkaayo awqaadii salaada shanta aheed shanta waqtiba arkaayo. Waxaa ka mid ahaa layidhi qof aan maaragtay laga xijaabin ru'yada ilaahay il milicsiga dafata in laga xijaabin. Maxaa yeele waxaa la sheegaa layidhi ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu iska leeyahay xadiisaa wuxuu ahay ina lilaahi rijaalan low xujibuu can ru'yati dafata caynin latamanawu lkhuruuja min aljannati. Alla wuxuu iska leeyahay subxaanahu watacaala rag oo waxaa weeye haddii laga xijaabi lahay aragtida ilaahay jannada markay ku jiraan wey ilmicsigeeda jannada inay ka baxaan markaasi tamani lahay oon janna badan ka lahayn weye. Maxaa yeele ru'yada ilaahay wax ka weyn ma jiraan, ayadaana aad iyo aad maaragtay ayaa muhiim ah weye. Ziyaadadu marka saas weye, waa waxay camal faleen wax ka ziyaadaan. Walaa yarhaqu ma daboolaayow dha ilaahay wujuuhahum wejiyaashooda qatarun madow dabooli maayo, walaa dillatun dulina daboolaa kaaba ku dhici mayso.
Walaa yarhaqu ma daboolaayo wujuuhum wajiyaashoodow dha Ilaahay qatarun sawaa dabooli maayo, walaa dillatun dullina dabooli maayo oo dulli wax u geysa maayo weye. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiihaa jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaa dha Ilaahay. Mar haddii waxaa weeye amuurahaas ay kusoo sifoobeen oo Ilaahay subxaana watacaala uu nooga soo warramay maalkooda qiyaamo, alla wuxuu leeyahay ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabuljannati jannada asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha jannada dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaara weeye. Iyo waladiina kuwa kasabuu kasbada asayi'aati xumaanyaalka ay ku cadfan tahay axsanuudaas weeye. Liladiina kuwa waxaa u sugnaaday axsanuu wanaagga falay alxusnaa tii wanaagga badneed. Waladiina kuwina waxaa u sugnaaday kasabuu sayi'aati xumaanyaalka kasbadoo shirkiga sameeyey jazaau sayi'atin sayi'a abaalkeeda oo bimislihaa masalkeeda ah. Waladiina kuwa kasabuu sayi'aati xumaanyaalka kasbaday oo shirkiga macaasida sameeyene waxaa u sugnaadaa ku jirta jazaau sayi'atin sayi'a masalkeeda oo bimislihaa masalkeeda lagu jaasay. Sayi'ada iyada la badi maayo weeye. Walaa yarhaquhu ma daboolaysow dha Ilaahay dilatun dulli ow dha Ilaahay. Walaa yarhaquhu ma daboolaayo dilatun dulli oo kaaba ku dhici mayso. Maa lahum uma sugnaanin buu dha Ilaahay haddane min caasimin mid dhowra uma sugnaanin. Maa lahum uma sugnaanin min caasimin mintaaba iska fila weeye mid dhowra oo cadaabka Ilaahay ka ilaalina uma sugnaanin. Kaanamaa waaba ayadoo uqshiyadow dha Ilaahay la libisiyey wujuuhahum wejiyaashooda qidhacan gaballo oo mina leyli habeenka kamida mudiman oo mugdiya. Kaanamaa waaba ayadoo uqshiyad lagu daboolay wujuuhahum wejiyaashoodow Ilaahay qidhacan gaballo oo mina leyli habeen kamida mudiman xaaligeesu mugdi ah. Ulaa'ika kuwaasow dha Ilaahay asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexeeda khaaliduuna kuwa kuwaara weeye. Ulaa'ika kuwaasu asxaabu naari naarta asxaabteeda weeye, hum ayaguna fiiha naarta dhexdeeda khaaliduuna kuwa kuwaara weeye. Casharkeena intaas ayuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu watacaala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.